Waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro warbaahinta kula hadlay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay soo dhoweeyeen dacwadii ay xeeraarinta guud ee qaranku ku soo oogtay gudoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa gobolkaasi Sool ee ay halakeeyeen qalaasaha siyaasadeed. Waxgaradkani waxay sheegeen in gudoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu kasoo horjeestay qarannimadii Somaliland ee uu gudoomiyaha ku ahaa, waxayna sidoo kale digniin u jeediyeen cid kasta oo taageero u fidisa kana hor timaada dacwadda lagu soo oogay gudoomiyahaasi.
Waxaannu halkan ka taageeraynaa go'aankii maxkamadda sare ay ku dalbatay, ay ku gudbisay Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas oo galay dembi qaran oo qarandumis ah. Hadalladiisii ugu dambeeyey ee uu ka hadlayena ay ugu dambeeyeen. Waxaan la go'aanay 33-ka xubnood ee ka talinayey qarandumiska Somaliland ee dagaalka ku qaaday baan la go'aanay hadalladiisii ugu dambeysay. Cabdirasaaq Khaliif hadalladii laga qoray kuwaasay ahaayeen. 33-ka guddidaa baan la go'aanahay ayay ahaayeen. Cabdirasaaq Khaliif waa nin haddii badkeeda ka baxay xaydaabkiisa Somaliland. Maxkamadda sarena go'aamada ay ka qaadatay waxa weeyaan waa go'aamo sharci ah. Cid kasta oo ka soo horjeesata oo Cabdirasaaq Khaliif taageertaana waxaanu u aragnaa inay maciisa tahay. Siyaasiyiin ha noqdeen, haddii bedkeley ha noqdeen, baarlamaan ha noqdeen, haddii bedkeley cidda shacab ha noqdeen, cid kasta oo Cabdirasaaq Khaliif taageerta waa qof Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeda. Tallaabada laga qaadayo mid lamidana in laga qaado ayaannu taageeraynaa.
Qaraarka ee maxkamadda ka soo saartay ee isaga u soo qortay ku soo socodsiisay ayaannu taageersannahay, annagoo ah bulshada gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo. Waxaannu taageersannahay go'aankaa. Waxaannu kaloo halkan xukuumadda kaga taageeraynaa oo aannu ku dhiirigelinaynaa oo aannu baaq ugu diraynaa inay qof kasta oo taageera, xildhibaan ha noqdo, siyaasi ha noqdo, shacab ha noqdo.
Waxaa la yaab leh in xildhibaanadii qaranka laftoodii aanay fahansanayn inuu ninkii qarandumis yahay. Wayse fahansan yihiin, waxaa iskaga lunsan mucaaradadii iyobaa iskaga lunsan qarannimadii. Waar haddii qarannimadii iyo mucaaradnimadu iskaga kaa lunto, xildhibaan ahaan maysid.
Ciddii dalkan wax u qabanayso baynu innagu mar kasta nahay. Ciddii aanse iyadu ka maaranta, iyadaa ka maarantay.
Cabdirisaaq Khaliif arrinkiisaasi hortaannu waxaan leenahay horta qodobkiinni waa la raagteenoo xukunkiinu mar hore dhacaabay ahayd iyo dacwaddu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.